Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dagaal la sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Boqor Burhaan oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland oo ka hadlay dagaalka Garowe. Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada oo ka furmay Dhuusamareeb. Ganacsatada magaalada Boosaaso oo cabasho ka muujiyey suuqii ay ka ganacsan jireen kadib markii laga raray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamo mucaaradka Puntland taabacsan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Abbaaro 10:45 dagaal ka bilowday Garoowe ayaa sababay 11 dhimashaa iyo 36 dhaawaca oo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha caasimadda. Ciidamadan dagaalamaya ayaa ka kala amar qaatay xukuumadda iyo mucaaradka. Garoowe ayaa saaka lagu waabariistay xaafadaha magaalada oo ay joogaan ciidamo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan iyo isu socodka gaadiidka oo aan shaqaynayn marka laga yimaado xaafado yarar oo ka tirsan magaalada maahane. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka, waxa uuna ka bilowday aagga baarlamaanka ilaa iyo buundada waqooyi galbeed ee Garoowe. Xilliga dagaalku bilowday waxaa soo baxay in baarlamaanka Puntland uu doodgeliyey in la furo dastuurka Puntland oo uu ka taagnaa furitaankiisa muran badan. Isdiidooyinkan siyaasadeed ayaa soo socday saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatan waxaa dhawaqa rasaasta kala duwan laga maqlayaa xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Garoowe.
Boqor Burhaan oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa waxa uu si adag ooga hadlay colaadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona ugu baaqay dhinacyada siyaasadda isku haya inay miiska wadahadalka yimaadaan, xabaddana joojiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada dhacday oo maanta iyo labadan beriba ka socotay magaalo madaxdii Puntland Garowe, waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay Ilaahay hubooga dhayo. Dadka masaakiinta ah oo ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni ha siiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la-aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabadii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabmin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara, laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kadho. Waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo. Waxaan leeyahay halkaa ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul baarlamaanka, baarlamaanka labada gole, dhammaanteed waxaad u dhaarateen inaad dadkaa shacabka ah oo muxuu ahay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad U khidmaysaan, inaad u shaqaysaan. Ka Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran. Waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah, arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob garaya. Waa waxaynan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiya, fursadna ha loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabaddu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan, muxuu ahay, meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan. Waa in fursad loo siiyaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hogaanka dhaqanka, isimada, meel kastoy joogaan, arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Horey waxaanu uga hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxay yidhahdeen hawshan annagaa la wareegnay. Puntlandna dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa. Garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay. Waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd, laakiin tanaad ka soo hormadhay. Waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado, badbaadinta Puntlandna aan ninna muxuu ahay uusan cid kale marti uga noqon. Waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada, hogaanka dhaqanka. Wax badan waa run, waa la gacan bidixeeyey. Wax badan siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaaye ay gacan bidixeeyaan, laakiin marna ka tegi mayso inay hogaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan, arrinkaana loo joojiyo. Muxuu ahayey ciddii tala ka geysan kadha, hadday mas-uuliyiin hore tahay, hadday siyaasiyiin tahay, oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay, iyo waxgaradka inta kaleba. Waxaan leeyahay meel kastoo aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda. Waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, ashhurulxurmki baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaj. Waa mamnuuc, waa xaaraan in dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Dagaalku waa xaaraan, waa reeban yahay, waa bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo. Waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay uga baqa, ha la joojiyo halkaa ay marayso, ha lagu joojiyo. Xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan, muxuu ahayey wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha. Insha Allahu saasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa la fasaxay muddo 4 toddobaada kadib markii uu dhammaaday kalfadhigii 81aad ee golahaasi, sida uu warbixinta noogu eegaya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxaa la geliyey fasax muddo hal bil ah oo ka bilaabmaya maantoo ah 20-ka bisha Juun, wuxuuna fasaxaasi ku egyahay 22-ka bisha Julay. Fasaxani ayaa kusoo beegmaya xilli mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ay dhammeeyeen ajandihii u dejisnaa kalfadhiga 81aad ee golahaasi.
Waxaad yeelaysaa xogaye iyana ha maqleene, giddigiin soo gudbiyo, xogaynta ku soo ururiya. Ilan ishor fadhihi mayno uune, fasixii baynu gelaynaa. Giddigiin xogaynta ku soo ururiya, dabeetana fasixii bishahayd baa gelaysa. Fasax bila baa la gelaya, laga dhigi maayee fasax bila. Bishii hawl haddii laydinka waayey miyaynu sii garoocanna? Waayahay, waxaynu soo noqonaynaa maanta waa maxay bishu? Bisha dambe 21-keedaa laysu imanaya, 22-ka haddii aan la yidhaaho baynu isu imanaynaa. Ilaahay khayra ka dhigo.
Kolley gugii jeesaye, gugii jeesaye, laakiin waa barwaaqa dunidu. Caano doonta idinkoo caafimaad qabo oo soo xoogsaday kaalaya. Waa inoo 22-ka bisha Juulaay haddii aan la yidhaaho. Kalfadhigii 81aad saasuu inoogu xidhan yahay. Ilaahay inagoo caafimaad qabna oo barwaaqaysan hay soo keen cesho.
Fasaxan ay goleen mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli golaha wakiilada Somaliland uu isna fasax galay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey suuqii ay ku ganacsan jireen kadib markii laga raray, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa cabasho xooggan ka muujiyey, sheegana in lagu amray inay ka guuraan suuqa kalluunka magaalada Boosaaso. Kalluumaysatan oo isu soo bax ku sameeyey magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay baaq u dirayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrintan si hoose u eego, waxaana ay sheegeen in mid ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso uu qorsheynayo in halkan uu dego. Hooyooyin, waxgarad, dhalinyaro ayaa sheegay in muddo badan ay ku ganacsanayeen suuqani, isla markaana kalluunka ay ka biilaan carruur, taas oo ay uga bixiyaan iskoolla iyo weliba waxbarasho.
Madaxweyne, inta kale aan soo carbaababa waxaan ka codsanaynaa nin shacaba haddaa dhahd intaasoo kun baan maanta u burburinaynaa, hadduu waa run sheegaayo waay warqadda uu leeyahay waa layso ay run tahay waaye, hadday tahayna waa beene. Ta madaxweyne yeeshay inta aan soo carbaabo baarlamaan iyo wasiirow, dee ninkan la ka qabto nin gaaja haysa ma ahan, nin Ilaahay maal siiye waaye, wixiise dee ku fillaan waayeen halkaas yar dowladda ayuusan ugu soo ataagin.
Waxaan u cabanaynaa oo u gudbinaynaa madaxweynaha Puntland iyo madaxdiisa ka hooseysaba. Waxaan doonaynaa waxqabad muuqda iyo hiil muuqda. Hooyooyin Soomaaliyeed baanu nahay. 3000 oo qof baa u soo shaqo taga, reer baa u soo shaqo taga halkaa aad arkaysaanin, noloshoodana ka maareeya oon cid kaleeto iyo meel kaleeto dhaqaale ka soo gelin. Shakhsi baa weerar nagu soo qaaday oo cagajuglayn joogto ah iyo hanjabaad joogta ah nagu haya. In wax noola qabtaan doonaynaa haddaan muwaadiniin nahay. Haddaana muwaadiniin nahayna nolo cadday, halkaasaan ka baxaynay oo shakhsigaas naga mudan yahay. Cabashaan doonaynaa. Madaxweyne shalay noo baahnaa, codka iyaga u baahnaa, maantaan codkiisa u baahana. Maanta hadduu noo helin waayaan u helin mayno.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan la hadlaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan wadanaa codsi inaan nahay shacabka Puntland, inaan nahay muwaadin Puntlandeesa, inaan ku nool nahay waddankeenni, inaan annaga ajnabi aan ahayn. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan ka codsanayaa madaxweyneheyna inuunu tixgeliyo annagoo ah shacabkiisa, annagoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka korsannaa carruur, waxaan ka biilannaa carruur, waxaan ku haysannaa carruur. Meesha aan ku nool nahay waa dhul yar, maaha dhul weynoo dad u qaybsama. Waxaana la leeyahay bar bixiya, waxaana la leeyahay qayb qaata, waxaana la leeyahay wax kastana lagu samaynaya. Maalin walba shakhsi baa noo imaanaya oo noo goodinaya oo naga sheeganaya sidayna annaga ajnabi nahay oo kaleeto. Annaga ajnabi ma nihin, annaga asiga dhulka waa u simannahay, waddanka waa u simannahay, dad muwaadin baa nahay, hooyaan nahay, carruur haysataan nahay, dad waxaa nahay shacaba, dad waxaa nahay maate ah, waxaa nahay birmageydaan nahay, waxaan nahay hooyooyinkii maanta loo baahnaa baa nahay. Marka waa mudan madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inta ay ka koobanta dowladda Puntland inay annaga hoos noo fiiriso.
Cidna uguma ayan timaadeen, annagaa naloo ku yimi. Dadkii dhulka lagu dunshaan nahay, hantidooda lagu baabashaan nahay, carruurtooda lagu dunshaan nahay. Haddee baydmaayo hadeerna weli degan baanu nahay oo jooga oo aan ka tegin. Ma fahamteen? Annaga Cabdi Cali Geyre haddaad ninkii ka gado shanta xiniyoodlow, annaga naga iibi hadeer. Annaga miyuu naga lacag badan yahay? Intaasoo sannadeed baanu degannahay, haddeer aanu ku dhex noolnahay, habeenkii baanu seexannaa, maalintii baanu seexannaa, meel kalena ma joogno. Dad wada babara ahoo wada burgeesiyana waana.
Walaalayaalo, waxaan rabnaa ninka shakhsiyaadka ee la siinaayo inna laga qabto. Fariinteena waxay ku socotaa madaxweynaha. Madaxweyne, haddaa adiga bixiso dhulkan, aday kugu qoran tahay, buug bay kugu jirtaa. Anaga meel aan aadayna male, waxaan ku tiirsanahay kalluumaysataan nahay. Bari waxay leedahay foox iyo kalluun. Maxaa kaloo haysanaa? Wax kale aan haysana male. Hama bixina, meelaha kale ma aadaynaa? Haye, haddaa waxaan noo qabanaya Siciid Cabdullaahi Deni, meel walba waa dhistay, meel dumiyahana qarin. Waxaan kugu faalinayna laamiyada waa dhistay, eerbooryadaa dhistay, yah anagaa ku dooranay. Waxa waaye haddana waxaan rabnaa inaad meeshaan la duminin. Waxay ahayd 50 sano ka hore dhisneed, hadda hala duminin.
Meelaha dowladdu looga shaqeeyo ayay ka mid tahay halkan meeshan ururka iskaashadu ay ku shaqaysaan kalluunka. Kalluunku ma aha wax yar, waa mashruuca ugu weyn ee Puntland ee lacagtu ka soo gasho weeye. Ilaa kalluunkaas wuxuu gaaraa Buuhoodle, ilaa wuxuu gaaraa meesha la yidhaahdo Cadaado iyo Kayshow, intaa oo dhan baa ka shaqaysato cunta. Intaas oo dhan cashuur bay dowladdu ku qaadataa.
In nalaga saaro oo la yidhaahdo hal qof oo shaksiyaa leh baanu cabasho kana. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, baarlamaanka ka codsanaynaa, madaxda ka codsanaynaa in dadkaana laga qabto, dowladdu naga soo gaarto. Haddii ay iyadu dowladdu siisay meeshan waa bixin kartaa, waana leedahay, laakiin in annaga meel nala geeyo.
Meeshaan nin Ilaahay yaqaani ma bixiyo oo cid kuma wareejiyo, nin Ilaahay yaqaanina ma hunguriyeeyo. Dadkaas jidiinkoodii Boosaaso oo dhan ah oo weliba intii ugu danyarayda. Dalku wuxuu lahaa xoolo nool, xiji iyo kalluun. Kalluunkii 4 sano dayac iyo barakicin iyo eriid iyo meeshuu cagdhigaba laga cayrinayoba ku jira. Meelna looma yeelin, meelna looma samayn.
Dowladda marka waxaa laga rabaa maanta shaqala'aan, shaqadii waa la joojiyey. Waad aragtaan kaamirooyinka, dadkii waa bagamuudo. Dadku meeshaan waa usoo xamaal tagaanin. Cid kasta oo xamaalata, cidda kalluun ka shaqaysta, midda la dhoofiya, midda meel aad magaalada u kala socodsiisabay oo suuqa dhexdiisiiya oo magaaladiiya.
Waxa weeye qofna qof iskama celin waayo. Qof qori sita oo leh meeshan iga soo banneeya oo aan shaati dowladeed gashanayn oo waxba gashanayn, shacab nala mid ah, annagu meeshaan uga guuri mayno. Waxa weeye dowladdana waxaan leenahay inta aan dhib weyne ka dhicin meeshaas oo dhibaato badan aysan ka dhicin oo dad iskaga hor dhiman, dad baa hantidooda taallaayo oo boqolaal kun oo doolar gudaha ka yaalin, saacaddaa ka guura oo nin uga baxa waxaanu qaadan karno ma aha.
Haddeer doorashadii ka dhacday maaragtay deegaanadan maaragtay Puntland, iskaashatadu meeshay martay waa la ogyahay. Marka de waxa weeye annagii yaan maaragtay marka qof maaragtay iska ordaaya oo iska soo gagabaaya oo dhulusan lahayn ku soo ordaaya, waxa weeye dowladdu waxa weeye iyadaa maaragtay annagu waxaan ilaalinaynaa amnigaan, ilaalinaynaa nabadgelyadaan ilaalinaynaa. Waxa weeye buuq ma jiro, mudaharaad ma jiro, wax kale ma jiraan. Ninkan waxa weeye haddeerba waa markii waa arrintii ugu dambaysa weeye. Ninkan waxa weeye meel dowladdu ha naga saarto. Hadday meel naga saarin, de waxa weeye annagu nin meel waa iska saari karnaa, maahe kumayaal nin baa meel iska saari karnaa. Annagu waxa weeye urur baan nahay, ururka iyagu wuxuu awoodaa inuu wixii ku soo gardarado meel iska saaro. Nidaamka dawliga ah iyo dowladnimada iyo sharafta ayaan dhowraynaa.
Weli lama samayn suuq bedela, balse waxaad moodaa in madaxweynaha sokadiisii weerar cad oo dad gaari wataan inuu soconayo. Weerarkaasoo in badan aan isku daynay inaanu si hoose ula hadallo, tusaaleyn ka bixinno agabyada aan ka soo sheekaynay iyo qalabkaa meelaha lagu xalliyo maaragtay howlahooda. Tusaale badan aanu ka bixinnay, wax garqaadasho aan aanan ka helin wasaaradda kalluumaysiga iyo barasaabka gobolka. Waxaanu leenahay marka cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay madaxweynuhu hawshaa inuu wax ka qabto.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada dalka ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa si wadajira u daafuray shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada dalka, iyadoona wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed aysan haysanin fursado waxbarasho.
Waxbarashadu ummadaa iska leh, ummadiiba haddaysan wada jirin, waxbarashada waxay iska noqonaysaa uun wax aanan xataa haddii la qabto ujeedadii lagalaha aan laga gaari karayn. Marka kow culaysadaa jiray bal inaan isla fahmo oy ugu horeyso baahinta waxbarashada, dadka waxbarashada ka maqan iyo dadka waxbarashada ay dhaaftay waa dadka ugu tiro badan ee dalkeena uu leeyahay. Muddo dhoweyd waxaan aada u sheegaynay 4 milyan inay waxbarashada ka maqan tahay. Wax ku dhowaad intaa labalaabkeeda ayay waxbarashada dhaaftay. Da-doodu 20 sanay gaartay, waxna ma soo baranin. Kuwaana waa culays kale oo bulshada haysto, gaar ahaan kuwaas mararka qaar waa ka khatarsan yihiin kuwa waxbarashada bannaanka hadda ka jooga, sababtoo kuwaas waa kuwa go-aanada gaara, waa kuwa waalidka ah, waa kuwa ganacsiga haysto, xataa waa kuwa siyaasadda iyo go-aanada iyo ciidanka iyo meel kastaba ku jiro oo inaga baahan inaan waxayn. Marka baahinta waxbarashadu waxa ay ka mid tahay waajibaadka waaweyn ee inoo yaalla dhammaanteen.
Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu kicin bulsho ka wado gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Siduu warbixintan mar kale noogu eegayo wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu soo abaabulay dhalinyaro dhowaan ka hadashay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, sheegana inay xaq u leeyihiin loolanka iyo tartanka loogu jiro guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Geesta kale wuxuu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wuxuuna ka difaacay eedeymo uu u jeediyey xukuumadda haatan talada hayse ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Baryahanba waxaad ogtihiin, gaar ahaan xisbiga Wadani inuu dhaqdhaqaaqyo ka wado gobolka Awdal oo dhalinyar ay abaabulayaan, oo iyagoo ay joogaan dhalinyartoodii heer qaran ee xisbiga Wadani iyo kuwo kale oo niqaaman iyo huwa fara badan oo isku jirtaa inay dhalinyarta yaryar soo taagayaan meelaha saxaafadda oo hodheelada ay imanayaan, iyagoo ku doodaya wax ayna xaq u lahayn, oo waxa weeyaan si beelaysan wuxuu doonaya oo ka tegaya qarannimadii iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii wax wadalaashaha loo lahaa. Ayaad arkayseen dhalinyar fara badan oo meelaha ka yoyootamaysa shalay. Iyaga maaha fikirku, dad baa ka dambeeya aanu ognahay oo faraha kula jira. Waana arrin aad iyo aad u fool xun, aad baan uga digayaa. Waxa weeyaan waad ogeydeen gobolkii Sool siduu ku tegay. Idinkuna haddaad waxaa dhaqdhaqaajisaan, dee waad ogtihiinoo waddanka xukuumad iyo dowladba ka jirta. Sideedabana waxaa la doonayaa in xisbinimadu ay ahaato qarannimada gudaheega oo gudaha kubadda lagu ciyaaro, aan dibadda loo bixin. Waxa ay wadaan wax wanaagsan maaha. Waad ogtihiinoo baarlamanka waxaa baneeyey nin Hartiya, waxaana sida horeba ay u lahaayeen iyaga beeshaa waxa weeye Harti baa kursigaa lahayd in badanba, waana sida matalaada loo kala fadhiyo ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay u kala fadhiyaan. Haddaynu doonno qoladeena galbeedku aynu wax kala badsana, laakiin kursiga u sarreeya ee baarlamanka waxaa iskale Harti. Haddaad leedihiin horaa looga qaatayna qalad unbay hayd, oo waxa weeye markii laga qaatayna qalad baa lagaga qaatay. Kursigaa markaynu ku fadhino madaxweynihii qoladeena galbeedku, markaynu madaxweynihii leenahay, in madaxweyne ku-xigeenkii leenahay, in wasiiradii leenahay, xaq looguma laha reer Sool in lagula tartamo kursiga baarlamanka. Waxaana iskale ninka ugu da'da weyne ee loo gartay ee markii horena haystay 39-ka xildhibaan, tirada yar ee labada xildhibaan ee lagaga badiyey, kaasaa xaq u leh oo maanta taagan oo kelidii kaga hadhay dadkii waxgaradka ahaa ee abaalka ku lahaa reer Somaliland. Annagu taasaanu soo dhoweynaa dhalinyarta si beelaysan wax ku doonaysa iyo nimanka kuraasta doonaya ee hamuumaya ee dhalinyarta dabada ka wada iyo xisbiga mucaaradka isaguna fadqalalada gelinaya. Waxaanu leenahay waxaasi ma qabato reer Awdal. Reer Awdal intaa way ka ballaadhan yihiin, waa nin milgaha yaqaana, wax hambaynta yaqaana. Maanta oo jaanisku ay u yaro muuqdeen inay reer Sool wax ka yaro liiceen, inaynu ku taagsanaa waa waxaanayna qaban oo aan sharaf lahayn. Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa siyaasigii weynaa ee ruuga cadaaga ahaa, Cabdullaahi Ibraahim Habane, oo si wanaagsan oo qurux badan shalay uga hadlay oo ka dareen celiyey, waana nin waayo araga oo in badan qaranka usoo shaqeeyey. Aad baan hambalyo u leeyahay siyaasi Cabdullaahi Dheere. Shalay isagoo ku jira ururka ka ah ayuu shalay waxa weeyaan si toosa oo caddaana u yidhi waxa weeyaan lagulama tartami karo Faratoon. Taasaanu leenahay ragga waxgaradka oo dhani iyo dowladda iyo waayeelka iyo wixii qarannimo garanaya taasay xukumeen. Waa beentii. Reer Awdal waa dadka aqoonta leh, waa dadka ka shaqeeya. Wasiirka haddayna ka noqonna kuwa xisaabiya ee ka shaqeeya, xisaabiyaha guud waayo ee qaranka meel maaliyadda la xidhiidhay, ninka faylkiiba daba sida ee lambar walba isku dhejiya ee wixii baxay iyo wixii soo galaba ogi, maanu xisaabiyihii guud ahay, maanu reer Awdal ahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa hadduu isagu farsamo xumaantiisa, midda kale isagu waa kelidii Awdal. Haddaana anigu wax lay dhiibin Awdal waxaa loo beenaana tahay. Awdal waa tii shalay qatanayd markaad adigu fadhiday, dhalinyartoo dhan inta uu ka tegay oo dhalinyartii shaqo tagtayba isagaa ku fadhiyey, isagaa laaluush qaata ahaa oo wax kala dhaafsanayey. Ninkaasi meel alle irbadii ugu geli reer Awdal. Reer Awdal wasiirkii ugu necbaa ee soo maru ahaa. Wuxuu ahaa ninkii kala dagaalamayey wax walba, mashruuc kasta oo reer Awdal loo wado oo beera sida xaaraan buu ka reer Awdal intuu isagu joogay. Maantana waa u fidi dee meemeeyi oday weyn oo wax kala garanaya wax saxayana Odayga weyni arki maayo intuu maangaabku arki maayo intaan lagu arkaayo. Anigu reesool miya? Reesool baanahay. Maxaan reesool ugu hadlaya? Soo qarannimo u hadli maayo. Anigu reesool miyahay? Dee waad garanaysaa. May waxaan u hadlayaa qarannimada iyo jiritaanka iyo wadalahaanshaha iyo milgahaan garanaya, kana milgahaan garanaya. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dee waxba halkaan ku qurux badnayn oo aan odhan lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo abmeerayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idala socodsiinaya anigoo Seecaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.